Aaba, fiiri.
Hey.
Habartan xunta erigay leeda maarata hadallada ay leedahay.
Soo abuur maxaa tiri?
Ee aaba, wad i aamusisay, iyadu ma aamusisi marka waa
Waayahay, khayr khayr Allah ku siiyo.
Habarta sharafta ku cimrowda.
Nashid adiguna.
Aaba, qofkan hooyo caayasana dhaafi ee dhaqanka xun.
Kulligiin aamusa.
See ku aabba waaba arkaa in hooyo caayasa, aabe.
Anigoo
Kaafi macan, wallahi saas ma sameynin aniga, wallahi waa Habartan ay igu kaadiraysa iyo gabadha
Nahay macaansanin.
Isbixi, isbixi.
kale. Wallahi macaan.
Aniga hay macaansan walaal, dhaqankaagi soo banaanka maanaan kugu bixin. Waxaad la dhudhuuminaysaa orod magaalada ku sameyna dhaaf, maxaa maalo kala meesha yaal?
Haa, waa lagu fasaxay ninka la dhudhuumanaysa.
Aaba, na dhaafi.
Kulligiin aamusa marka.
Waaba oday sixirata.
Kulligiin aamusa.
Waa quful sixiraya ku xirata waa.
Guryaha aamus. Wax badaa ka higla maanta meesha. Gacanteeda labadiinaba idinka ilaalinaya. Sug, aamus adiguna. Shidha adiguna. Labadiinaba gacanteeda idinka ilaalinaya. Gabadhana waan kaxaynayaa. Faraha kala bax, hadalkeedu dambe ruuxaan ka baqo.
Haye kaafi, hadal ani adiga.
Aamus.
Waa hadal, waa nin maxaa hadalka dhex maray aaba de qofka maad dhaafisay.
Waa inaan wada hadalaa aabe, ma ii ogolaanaysa?
Annaga wada hadlaynayna mar adigu.
Oo haddaba naagta nasa dhimanka dhimanka waad leedahay waa kuu dharbaaxaya.
Annaga aamus, islaan ma tiida islaan maxaan ku dhahay?
Aaba, wax badan baa kaa khaldan.
Xayawaaniyo isku rid.
Sixirkii sheegaysa hooyaa jira, wax badan baa kaa khaldan. Qofka qof la isku dhejiyey maa waa qof dhimatay, na dhaafi.
Wayba sixirata.
Waryaa, islaam ma tahay?
Maxaa
Allaha alla biyahay hayga daba hadlin.
Haye, waa orod waaye.
Gabadhay albaabka nooga kusoo xiray. Naasaqana waaba oday way waashay, maskaxdiiba dhinac kale bay uga rogtaba. War markay uu doonaya may wax daran ay kusoo sixreen.
Maxaan ka garanayaa odaygu wax walba isaga indhihiisa ku arkay, haddana Qiiqayaaba.
Haddana ma arko. Maba arkaba carabta.
Acuudu billah, walaa wax badan baa khaldan. Maxaa qofka la iskaga dhejiyaa? Guri lagaga haystaa? Maxaa arkaya dadka dhan wada arkaya sameynaysa?
Kaxayna dirna naagtii saaka boorsooyinkeeda loo qaado.
Walaa gacan baa ku taag.
Gacanta ma iska ilaan lahayd haddaad adigu igala shaqaynin? Walla inaan libaaxad ah, wiilkayguna libaaxad kale inoo qabaa. Xaaji Diiriye, gurigan ilmahayga ilmo aan ahayn naba inaysan ku tarmin go-aan baan ku gaaray.
Naag balaa hataa ka ilaalitay. See naagta ku masartaa?
Hal mar ba igaada, hal mara waa naagta wiilkan igu dhashay uu rabo guriga inuu ku tarmayo. Asagana ha keeno, anna waan dirin. Ha keeno, anna waan dirin.
Dir oo kaxee oona dhaafi. Buuqooda lagu rida taasi.
Hantida, xataa hantida caruurtaydan rabaa inaan ku wareejiyo. Haddana shaqada waxaan dhihi ha aadin. Cabdixaliim baa rabaa inaan shaqada ku wareejiyo. Gurigan inuu ku tarmo iska daaya oo owlaad uu ku dhalee, asagaa rabaa inaan ka jaro.
Isagoo iska
Asagaan rabaa inaan diraba baska aaqara ku daro.
Ha dilin laakiin iska dir.
War ama wuu dhiban ama asagoo isaga gara buu tegi.
Ay, isdhaaf.
Laakiin adigu naag adag noqo, isoo baaro, dhakhtar tago. Anugu meesha ma rabo inaad mooyo ii ahaata taagane, awlaad baan rabaaye, soo dhakhtari.
Habar, anigana waa igu bilowday. Awlaad ilaaha keene.
Maya. Maya, awlaadda Ilaahay baa keenee, laakiin soo dhakhtar hooy, gabdhuhu is soo dhakhtariyaan, dhakhtar way tagaan.
Hay.
Yaa.
Hay.
Lacagna anaa haye.
Dhakhtar aad ku dhaasay.
Maya, ma jirano gabdhaha waxay u baahan yihiin.
Gabdhaha bas ma jirada.
Maya, waxay u baahan yihiin waxyaalo oo iska doondoona way u baahan yihiin.
Hay.
Haye, hadda naag adag noqo. Kaafi hooy, maxaad fikeraysaa?
Waxba hooyo, waa iska fadhiyey.
Hooy, ma naagtaas baa taa ugu fikeraysaa? Maxaa naagtan maxaa isku raacinaysaa? Naagtan Ilaahay baa ku dhaafiyey, Rabbigii ku dhaafiyey ku shukri. Horta intaad salaad u istaagto, laba salaadood ragcaad tukatid, hooyo, Ilaahay buu ku dhaafiyey, ku shukri. Hooy, soo ma ogid naagta maalinta aan damcay inaan kuu sheego oon hadalkeeda kuu sheego, adaa afka igoostay, ma garat? Haddana Ilaahay ku dhaafiyey, ku shukri.
Hooyo, waxa weeyaan horta maalinta afkaan ku goosanayay ee waxaasoo dhan qoftan iyadaa waxaa iga dhaadhicisay inaad iyadana necab tihiin, anigana i necab tihiin.
See kuu nabca, see kuu nabca? Wiil gurigaan laga dhalay baa tahay, see kuu nabcaan karaa?
Sidaasaadana idiin arki karinba, adiga iyo gabadha kale dumaashadaya idinmaba arki karinba.
Hadda waxaan
Ma habeen walba dacwo taagan, haddaan 8 saac habeenimo, 9 saac habeenimo idinka dacwoonaysa, dacwo xafiiska waxay igu imaanaysa dacwo.
Waxaanay isku qarinaysa boor bay saa iskugu qarinaysa, boor boor bay saa iskugu qarinaysa. Naag khiyaanada lagama salgaaro. Alxamdulilah dheh, alxamdulilah, xilli kasta alxamdulilah dheh. Naagtaasna aabahaa yuusan ugu soo celin. Aabahaa saas buu naagtan ugu nabaya saas. Aniguma maalintay doonahayeen baa reeruhu wax soo siiyeen iyo in kale ma kala garanayee, saasuu ugu nabaya. Naagtaas aabahaa yuusan kugu soo celin, aabahaa yuu kugu celin. Iska fur, iska fur, inaad iska furtid. Anu waxaa malaya inta kuusoo sirsiro, kuusoo sasabo, kuusoo sasabo inuu guriga kugu soo celiyo, adiguna haye aad tirahdo, ku dhaha aaba duco qaado. Ducada qaarkeed inaad diidid baa
Taas ma rabo hooyo, ma isagoo ka soo gaara ha soo arka waxay tahay.
Muxuu kasoo arkaya?
Isagaa soo ogaan doona.
Muxuu kasoo arkaya? Xilligaas buu wuxuu leeyahay waxba ma i qabtee, qaladna ma isa gelina. Uu arkaya xataa fideoga iyo dembigay gasheen. Naag nin kale sidiisana qofku hadduuba nasab dhiman yahaba, hoy sharaftaadii bay ku ciyaartay, soo mooga.
Waxa waan maqlay, ciddeeda ma ahan miyaa naagtu?
Ma ahan cidday kuu sheegtay. Anigu habeenkan ku irin cidday kuu sheegtay ma ahan, ma dhoweyn. Naaguhu ayaga wax kasta iska kaa ogaada. Waxaa la yidhi kabato kabaha ninka aa ka tolinaysa kabihiisaa la fiiriyaa. Qofka aa guursanaysid naag waad helaysa, ma adigu naag ma keensan kartid?
Naag damba ma rabo, naag dambaba ma rabo, naagba uma baahni, naag baa nin laimaba qorinba.
Maya hooy, saa ha dhihin. Naag waa laguu qoray, wiilkaa quruxda badan baa tahay, waanaad guursanaysaa.
Maya hooyo, anigu naag uma baahni. Insha Allah kulley waqtiyadan inaan naag ku fakeriyo uma, naag oo dhan waa nacay hooyo. Waxa weye naag dambe anuma.
Maya, iskaba naso, iska naso, shaqadan iska dhaaf, balbaleem ha isku furin shaqada. Wiilka Cabdixaliima bal asaga aada dheh, asaga bal waxaad tiraahdaa iga nasi, iskaba nasaba hooy macaa, naagna ka naso, shaqadana ka naso.
Haye hooyo.
Ma garan?
Ma naag maba rabo, naagaan aan rabin.
Maya, hadhihin naag ma rabee. Naag waxaa adduunkan loo jooge.
Maya, naag dambe Hooyo laguma oga, waxa weeyaan waa
Dhihin naag. Oo hadday taas kugu xumaata waxaad leedahay guma.
Waa wada xun yihiin, wax naagoo faa'iido lama jiro.
Anigu kule waxaan ku leeyahay iska fur. Yaa laguu sirsiri.
Waa ila sirsiranayaa, soo ogaada odaygaana waxay tahay.
Awlaaddanaan iska rabnaa. Naag ma rabo, naag ma rabo, oo maanaa naag la raba oo gurigaan la raba inuu ku tarmo Cabdixaliim iyo Cabdishukri qofaan ahayn inuu ku tarmo ma rabo. Si u fakarada ku fakarta fakarka ku dhimi. Maheer oo qorshuhu suu ahaa weligay qorshe saasoo kale maana degin.
Ka bax wala qorshe qorshe ahaa maanta si u fadhidaan. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Aniga laftigeygu waa la yaab, qorsho wuu dhaafay kan maasha la yiri dumar ayagaaba naarta u badan. Alla maxaad balaayo isku xirxirteen, hoy isku soo dardar, hadna idhib idhib isku soo dardara dee.
Maxaan ku dhiibnaa?
Maxaan isku soo dardarnaa?
Dee maanta inaan fadhiistaan rabaaye.
Saa maxaa naga galay?
Maxaa fadhigaaga naga galay?
Hooy, maxaa naga geli waayey muddo meesha waad ogtaa aabba iyo xaggaas waxaa idinkaa idinka caan marsadaay.
Saa marka ma dad sheekada iska soo dhixisaan daa meesha.
Maya, hawsha waan ogahay sida hadda idinkugu dhacday, si qurux badan bay idinkugu dhacday sida idinku rabteen. Gabadhaan anigu waa ogahay gabar maskiina inay tahay, guriga gabadha afka haddii gacanta loo geliyo ma qanito, waan ogahay, laakiin cidda dulminaysa labadiina inaad tihiin hooyo waan ogahay.
Hooy, waxaasoo dhib ah iyo waxaasoo propaganda iyo waxaas ma waxaa kaa keenay hooyo ruuc yarka ah? Hadda qofka aad la hadlayso hooyo waa hooyo.
Hooyo waa ku ogaa inay hooyo tahay, wax walbaa qorshahoo dhan anigu waa la socdaa, taaka taaka reerka ula socdaaye, hooyo iga daaya haddee.
Maxay tahay qoryaha la socda?
Ya.
Muxuu yahay?
Inuu nawaabsado rabaa iska.
Hooyo haddee anigu guriga soo mogidaada ka dhammaan.
Hooyo mana kormeeraysaa? Maxaa kormeeraysaa?
Maxaa haysaa marka waa ka hadlaysaa?
Ya.
Maxaa haysaa ka hadlaysaa?
Maxaa haysaa ka hadlaysaa?
Haa. Waa maxay?
Maa ka daysaa?
Anagu waa iska
Hooy maa ka daysaa? Hooy maa ka daysaan? Yaana fogeyna maa ka daysaan? Hooy, hooyaday baa taa, anigu ma rabo hooyadiis wiilka ugu horreeyo hooyadiis soo qaxiyey inaan noqdo.
Bismillah.
Hooy media mar ay media waa halkaasaa ku sitaa anigu.
Ama qofka video ugu xirto, camera ugu xirto markaa soo qaxinayso.
Intee?
Ayadii aabbo maaha, ayadii aabbo maaha, ayadii aabbo maaha, adiga iyo Cabdixaliimna maaha.
Haye.
Maa ka diisaan oo haddeer ama sidaan idiin roonta.
Hooyo, ma anaad fiidiyo igu diraysaa?
Maanta halkaasi ka soo
Iyo qarxin.
Ay. Horta wax walba halkaanay ku jiraan, wax walba, wax allaala waxaad samaynayseen hadda waa diideen soomaa?
Maxay yihiin waxaan sameynaya?
Maya, hadda waa diideen soomaa inaa iqayil siisaan? War ama idiin roonta naaway socdiyo ama kuu roonta inaa iqayil siisaan oo waxaan dhaca iska daaya gabigiisa baa qashin ku tuura.
Waxaan War waxaa haysid baa anaga boota naga tagtay.
War waa dumaashada.
Fiirso.
Taleefanka iska jira.
Kan adigii ayadoo qiimaha haye, adiga taaga saas ka dhig. Kan markii ugu horreysay oo ninka aad soo kaxaynaysay lama taagnin, gidaarka lama taagnin. Kan soo adiga maaha sii jeeda, ninkuna saa kugu soo adiga maaha. Hadda bedel waxaad tidhahdaa ai baa layga dhigay de, ama waxaad tidhahdaa waa Photoshop.
Wadimash maxaa naga doonaysaa?
Waa lasuu soo dardaa.
Na u tuur.
Wax fiican baa weliba rabaa inaan anigu hadday rabtaan wey in la kala nabad galo.
Maanta waa ku tuuraynaa. Meel afkaaga amaan laga helo.
Wax weyn baan rabaa anigu.
Amaan inooga dir. Adiga kuu socda. Afkaaga ha laga amaan helo.
War naga aamus walaal macaan, dumashi naga aamus nolosha.
War afkay
Oo hooyada ninka hooyadiis ku malqaateen hore ha noqon.
Aniga afka
Nambar u dir, u dir. Fiiri. Mandho afkaaga ha laga amaan helo.
Waa u diraa. War waa kuu diraya.
War wax kuu tirayaa hooy, waxaas anigu uma baahniye. Si fiican horta waxa laygu diro kow.
Waa kuu diray, anaa kuu diray.
Aniga afkaygaan
50 u dir.
Hayo.
50 waa igu yartahay. Aniga afkaygaan iyo waxaasi intaa ka baxdaan buuq iyo muran baaba igu furteen. Aniga qaadka markaa soo qaato oo saa u baraxdo shaahi dheeraa agtayda saa usoo dhigtaan, maxaa kaloo iga dhiman? Ayadana dib bay ka soo baxaysaa. Labadiina oo raalli ah xagga soo fadhiisto hooyo, lacag kee.
Hooyada waa leedahay.
Maya, hadda adigoo raalli ah.
Hadda markaan hore raa baxeen naga daayaa sii. Orod waa.
Adigoo raalli ah xagga soo fadhiisto, suuqa ay keena.
Haye.
Haye, hala dhaqso.
Haye, waa ku diray.
Markaas wuu warku imaanayaa.
Alla waana bilaaya dhalin. Alla waana.
Waa kane wixii af haysasho ah oo afkayga laga ammaan helayo waxaan ka wada hadlaynaa waa dhinacaas soo dhaqso.
Laba noo sheegteen la.
Naheed. Nayo waana bilaaya. Nayo waana ku khasaaraan dhaafkan.
Kan daadisina kaa baaqtay.
Waa inay ka baaqataa.
Haan biyaha hadashay kan iminka hadashay iyo balaayo. Wakaas waxa waxaan maleegayay intaa maanta.
Waa fashil ah.
Waa khasaarnay khalaas. Anaa hadda imika soo qarxiya ka baqaya dee. Halis baa ku jira.
Soo galaaba. Halkaas ka dhig boorsada. Fadhiiso abo. Gurigan maxaan ku dhahdaa, anaa iskaga nasto oo waa qaybta aan marmarka qaarkood markaan shaqada iyo ku aadso, gurigana wuu iga fogyahay, shaqada way kala fog tahay, aan ku anaa iskaga nasan jiray qaybtan. Marka hadda intaan arrimahan ka xalinayo ee buuqana uu dhinac u dhacayo, maxaan ku dhahdaa, adaa deganaanaya, halkaasaan noloshaadana ku ogaanaya. Maxaan ku dhahdaa, marka waa kaasi soo dhowow horta.
Thank you, abo, dhawahay. Ilaah khayr ku siiyo.
Maxaan ku dhahdaa?
Qofka keliya ay caawiya baa tahay, aabe.
Haa, marka waxaa weeye, maya, arrintan baan rabaa inaan ka salgaaro. Waxaa weeye, waan sii bixi lahaa, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Hay aabe.
Bal buuqan iyo arrimahan socda iyo ku saabsan arrimaha see waxu dhaceen oo maxaa adiga arrin xagee arrintan ay kaa soo gashay, ninkanse muxuu ahaa?
Horta aabe, ninka sidaad idinku aragteen baa aniguna u arkay, laakiin aragtida ugu horeysa maayan. Aniga mar kalaan arkay, mar kaloo sii horeysay. Markaasna waxay ahayd anoo hoos u degtay oo mataqaanaa adeeg ka doonanayo baaba ninkan anoo sas wiishka markaa uga soo degaba saana wuu igu noqday attack camal.
Waa kow.
Yacni saana isku jaakjaakaynaya xitaa, walaalo, guri hebel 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 Mataqaanaa guryo aanan magacyadooda garanayn buu xitaa magacooda ii sheegaya. Markaas waxaa ku dhahay, "Walaal, maxaa kaa khaldan dee? Iiga banaan goob meesha, anigu mana aqaani gurigaasi." Adiga sidii anigu waaba ka tegayba ninkii oo isqola, ilaan video waaba igu socdayba. Oo meel kala video igaga socday. Kadib waan baxay. Markaan baxay aan soo laabtayba, waxaaba ii yimaaday Duryamo iyo Sacdiyo. Waxay leeyihiin, "Fiiri, caddayntaasaan ka haynaa."
Caddayn maxay ah?
Caddaynta yacni wiilka markuu saan isku xuxaayay camal oo isku kay beegbeegayay.
Ninkii aad liftiga barad ka dhigatay ku hor istaagay?
Haa, i hor istaagaya camal. Aniga Horta aabe, aniga wax i duubay ma ogi, ma fahantay?
Oo yaa ku duubay?
Duryamo iyo waxayba iila yimaadeen videogi ninkii isku qolqoloocinaya, yacni horteyda taagan bay ila yimaadeen. Waxayna i dhaheen, maxaa la dhahaye, rakaataan kugu haysanaynaa, ninkaasna iska fur. Aniga
Ayo ya.